Ninkani waa Donald Trump, gabadhanina waa Ilhaan Cumar. Kuwaana waa shacabka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya. Balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhibaato ka taagan tahay Trump oo maalin kasto markii waaga u baryo weerar ku qaado Ilhaan iyo Soomaalida. Dad badan ayaa maalin kasta waxay tibiyaan dhacdooyinkaasi, waxay dhahaan Trump muxuu Soomaalida ku haystaa, Trump Soomaalida naceeb miyuu u qabaa, Ilhaan miyuu noo soo tubaraacoyaa iyo arrimo noocaasi ah. Balse waxaa jiro saddex dhibaato oo Trump haysato, taasi oo ku qasbayso in Ilhaan Cumar iyo Soomaalida uu wadda ka dhigto. Maraykankana warbaahinta ugu waaweyn ayaa xitaa tebinayaan hadalladan Trump ka imaanayo. Waxaana moodaa Trump in saddexdaasi dhibaato oo isaga haysato darteeda uu Soomaalida u ciirsanayo, islamarkaana uu doonayo inuu iskaga yareeyo saddexdaasi dhibaato, halkii xoogga laga saari lahaa mashaakilkiisa dhibaatadaasi oo warbaahintu ay warbixino iyo barnaamijyo ka sameyn lahaayeen. Waxa uu doonayaa in warbaahinta dhan uu ku jeediyo Soomaalida degan Minnesota iyo Ilhaan Cumar. Haddaba haddii arrinta intaasi ku eg tahay, waxaa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waa maxay doodan dhex taagan Twitterka oo Soomaalida iyo sidoo kale Ilhaan Cumar lidiga ku ah? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa sababta Maraykanka oo xitaa ku jiro ganacsadihii weynaa ee lagu magacaabayay Elon Musk ay Soomaalida dhagxay ugu haystaan, islamarkaana ay weerar ugu yihiin. Sheekadaasi asalkeeda ayaan isla fiiri doonaa, annagoo kasoo xiga doono wargeysyada Maraykanka waxyaabaha ay qorayaan, ma soo xiga doono mala awaal iyo waxyaaba dadku ay iska sheegayaan ama ay iska soo hadal qaadayaan. Haddaba haddii aad doonaysa sheekadaas oo dhammaystiran, nala soco ilaa dhammaadka. Haddii aad nagu cusub tahana subscribe noo dheh, haddii aad horey noola joogtana like iyo share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii oo dhammaystiran. Haddii aad akhrisid boggaani halkaani ku qoran waa wargeyska New York Times. Waxa uu qorayaa in 100 ka tirsan ciidanka loo yaqaano ICE loo diri doono magaalada ama Minnesota loo diri doono. Arrintaasi dad badan ayay welwel iyo cabsi ku abuurtay, waxaana xitaa jiro ilaa iyo 7 qofood in laga qabtay oo la xiray. Dad badanna baraha bulshada ayaa lasoo dhigay iyadoo su-aalo la weydiinayo oo ciidamada ay su-aalo weydiinayaan. Haddaba gulufkaasi Minnesota iyo Soomaalida ku socdo, islamarkaana Ilhaan Cumar ay taargetka ay kamid tahay, ayaa la isweydiiyey maxay tahay sababta Trump ku qasbi karto in xilligaani uu Soomaalida uu soo jeesto. Waxaa la isweydiiyey qadiyadaha Maraykanka ku hareereysan ee waaweyn, ma waxaa jiro qadiyad lagu magacaabo qadiyadda Soomaaliya oo Trump ka mashquuli karto inuu ka hadlo qadiyadaha waaweyn oo ay kamid tahay Ruushka, oo ay kamid tahay Shiinaha tartankiisa, oo ay kamid tahay arrinta Ukraine, oo ay kamid tahay arrinta Gaza, oo ay kamid tahay Venezuela. Waxyaabahaasi oo dhan ma waxaa ka weynaaday inuu ka hadlo qadiyadda Soomaalida iyo 80,000 ee Minnesota ku nool? Waxaa la isweydiiyey sheekadu intay iska qabala'dahay. Trump caqabadda iyo cuqdada uu qabo maxay tahay, ama dhibaatada uu Soomaalida ku qabo maxay tahay? Haddaba waxaa jiro saddex dhibaato oo Trump haysato. Saddexdaasi dhibaato inuu xal u raadiyo meeshii uu ka door bidi lahaa, wuxuu go'aansaday inuu warbaahinta iyo culeyskeeda uu iskaga jiheeyo Venezuela iyo ka hadalka Soomaalida. Waxaana meesha ka cad in Trump ujeedada ugu weyn oo uu doonaya ay tahay in warbaahinta culeyskeeda uu iska dulqaado. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa miiska saarnaa faylka ugu weyn ee Trump maanta haysto, islamarkaana laga yaabo inuu xitaa ka weynaado fadeexada lagu magacaabo Watergate, taasi oo mar ku habsatay aqalka cad ee Maraykanka. Waxaana arrintaasi ay tahay faylasha lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Ninkaana lagu magacaabo Jeffrey Epstein waa nin ku eedeysan in caruur yaryar oo 15 iyo 16 u dhexeyso inta jasiirad geeyey, jasiiradaasina madax waaweyn oo dunida ka socota geeyey, halkaasi caruurtaasi loogu geystay kufsi iyo tacadi iyo xadgudub. Dadka ku eedeysan faylashaasi Waxaa 600 oo jeer kasoo muuqday faylashaasi magaca Trump. Trump marka wuxuu ku jiraa fadeexadaasi sidaasi u weyn oo xitaa laga yaabo haddii ay sii badato inuu waayo kursiga madaxtinimada Maraykanka. Fadeexadaasi lagu magacaabo fadeexada ama faylasha Jeffrey Epstein ayuu Trump ka cararayaa. Waxa uuna ka baqayaa hal su-aal oo ku noqotay naclad hortiisa taagan oo kale. Su-aashaasi oo ah, Trump wuxuu maanta la jooga dunida uu necab yahay in wax laga weydiiyo faylashii Jeffrey Epstein goormo ayaa lasoo bandhigayaa. Wax yar ayaa faylashaasi kasoo baxsadeen. Intaas yar oo kasoo baxsatay xatee waa lagu arkay Trump magacihiisa. Haddii uu su-aashaasi maqlo Trump, waxa uu dareemayaa cabsi iyo walwal badan. Markii warbaahinta u timaado, marka intii isaga su-aalo la weydii lahaa, isaga ayaa furayo mawaadiic jaanibiya, isaga ayaa abuurayo narrative cusub, isaga ayaa sameynayo towjiih iclaami. Waxa uuna bilaabayaa inuu iska sheego waxa uu doono, xitaa waxa uu rabaa inuu doodo iyo hadallo abuuro. Waxa uuna isku dayayaa in arrintaasi uu ku xaliyo buuq iyo guux iyo qaylo. Haddaba waxaa la isweydii karaa, maxay tahay doodan Twitter ka socoto haddii uu Trump doonayo in culeyska warbaahin Soomaalida iskaga qaado? Doodaasi waa waxa ka dhalan karo natiijada hadallada Trump ka imaanayo. Waxaa jiro dad Trump taageersan oo cadaan ah, kuwaasi oo sinji naceeb iyo asal naceeb qabaan, kuwaasi ayaana dood fara badan keenayo. Twitterka ayay sawiro soo dhigayaan, waxay isticmaalayaan sawirada Soomaalida qaybo kamid a, sawiradooda hore ayay raadinayaan, baaritaan ayay sameynayaan, iyaga ayaa ishowlayo. Isagana waxa uu doonayaa in Twitterka doodaha heesto ay noqoto Soomaalida iyo sida looga adkaan karo ama looga saari karo Maraykanka. Dood noocaasa ayuu miiska soo saaraya. Waxaana arrinta ka muuqato in heerkaasi ay gaarsiisan tahay. Waxa uu la fariistay wasiiradiisa, kadibna wasiiradii waxa ay u sheegeen in Soomaalida ku nool Minnesota 50% sharciyada ay haystaan ay yihiin kuwo fake ah. Fake ma ahan ee waa kuwo lagu helay waddo sharci darraa. Waxaana ka mid ah in qaarkood lagu keenay in ay isguursadeen oo la dhahay ninkaani gabadha walaashiisa markuu keenay wuxuu leeyahay xaaskeyga ku keenaa, gabadhana markii walaalkeed ku keenaysa waxay ku keenaysaa waa ninkaygii. Faylashaasi ay leeyihiin Soomaalida waxay wadankani ku joogaan waa sharci darro, waxay kusoo galeen wadanka si aan sharci ahayn. Marka doodii golihii wasiirada Maraykanka ayaa waxaa looga hadlayaa Soomaalida ku nool Minnesota. Arrintaasi marka waxaa muuqato in la doonayo in la abuuro guux ka weyn guuxa maanta yaalla suuqa. Soomaalida waxay ka tahay wax yar marka loo fiiriyo Maraykanka. Qadiyadaha Aqalka Cad Soomaalida marka la fiiriyo waxay ka yihiin wax yar, balse Trump waxa uu doonaya arrintaasi inuu shaaribada marsado, islamarkaana uu ka dhigto gaashaan uu warbaahinta uga dhuunto. Qodobkaasi waa qodobka koowaad oo waxa uu doonayaa inuu ka dhuunto faylasha Jeffrey Epstein. Qodobka labaadna muxuu yahay? Qodobka labaad wuxuu yahay, Trump waxaa la baaray caafimaadkiisa, maskaxdiisa ayaa iskaan la saaray, kadibna waxaa soo baxay warbixin kabkab ah, taasi oo aanan ahayn warbixintii originalka. Marka warbaahintu markastay la kulmaan waxay weydiinayaan, waxaan u baahannahay medical reportkaaga ama warbixintaada caafimaad ayaan u baahannahay. Qodobkaasina waa qodobka labaad oo dunida ugu necab yahay. Saas daraaddeed waxa uu doonayaa in warbaahinta uu kaga dhuunto, islamarkaana uu sameeyo narrative kale oo ka xoog badan, islamarkaana go-aano macquul aan ahayn oo iska gaaro, oo ay kamid tahay in Soomaalida uu dagaal ku qaado, in Soomaalida 50% laga ceyriyo Maraykanka, in Soomaalida mar kale aanay wadanka soo gelin, in Soomaalida aan la siinin fiiso ama dalkugal ama green card ama baasabor aan la siin. Mowduucaasi waxa uu doonaya inuu ku qariyo mowduucaasi. Isagana waa qodob labaad oo uu Trump ku gambanayo. Haddaba qodobka saddexaad muxuu yahay? Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxaa dhaawac soo gaaray saldhiggii Trump uu ku dhisnaa oo ahaa saldhigga loo yaqaano MAGA ama Make America Great Again waxaa loo yaqaano. Qaacidadaasi ama taageerayaashiisa soo doorteen waxay ku doorteen magacaasi ayay ku doorteen. Markii arkeen marka oo ay qiimeeyeen dad badan oo taageersanaa islamarkaana ka tirsanaa dhaqdhaqaaqan MAGA loo yaqaano ama Make America Great ayaa waxay door bideen inay iskaga baxaan taageerayaasha Trump. Waxaa ka mid ah ee gabar xildhibaanada oo lagu magacaabo ama ka tirsan ee Koongareeska oo lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene. Gabar lagu magacaabo waxay ka bixi doontaa Koongareeska January bilowgeeda ayay ka bixi doontaa. Report ayayna soo saartay ama warbixin ayayna soo qortay ay ku sheegaysa arrintaasi. Waxay ku doodaysaa in Trumpkan maanta suuqa taagan ee siyaasadda joogo ee maamula Aqalka Cad uusan ahayn Trumpkii kula ballamay waxaa lagu magacaabo MAGA ama dhaqdhaqaaqa Make America Great loo yaqaano. Waxaa burburayo xarakadaasi ama dhaqdhaqaaqaasi Make America Great lagu magacaabo ayaa sii burburayso, taasi oo ah qaacidadii uu ku dhisnaa islamarkaana uga adkaaday nimanka dimuqraadiyiinta. Dad badan ayaa marka raacsanaayeen oo dhahayeen Maraykanku waa inuu gudihiisa ka shaqeeyo, Maraykanku waa inuu naftiisa xoog saaro, Maraykanku waa inuu wadanka Maraykanka ay xoogga la saaraan oo ay kasoo jeestaan maalgelintan wadamadani ay ku sameynayaan, oo xoogga ugu weyn la saaro shaqooyinka Maraykanka, nolosha qofka Maraykanka xoogga la saaro ayay dooda ahayd. Marka dad badan ayaa dareemeen in booskaasi ay soo galeen wadamo ka badan. Marka dad badan ayaa soo baxeen oo ku doodayaan booska Sacuudi ayaa soo gashay oo anagana laku danay lahaa. Maraykanka wuxuu ilaalinayaa Sacuudi, wuxuu ilaalinayaa Israa'iil, wuxuu ilaalinayaa Qatar, wadamo kale ayuu danaynayaa. Anaga waxaasi ma ahan wixii aan kuu dooranay. Waxaan kuu dooranay America inaad great ka dhigtid. Marka waxaa burburay qaacidadii oo ku dhisnaa oo ahayd MAGA ayaa burburay. Waxa uu doonayaa burburkii ku yimiday kooxdii MAGA lagu magacaabay inuu ku qariyo sawbaca iclaamiya ama buuq warbaahineed. Buuqaasi warbaahineed wuxuu ka caawinaa in maqaalada dadka wax qoraan, warbixinada kuwa sameeyaan, warbaahinada, falanqeeyaasha maanta waxay ka hadlayaan waayo Soomaaliya Trump ay isku haystaan, Trump iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeyo? Marka qodobkaasina waa qodobka saddexaad ee Trump ku qasbayso in uu Soomaalida la dagaalo. Dagaalka marka Trump uu kusoo qaaday Soomaalidana, wuxuu ogaaday in Soomaalida aanay jirin dhibaato diblomaasiyadeed oo uga imaanayso, maadaama wadankooda uu iska yahay wadan isaga u baahan taageero, iyo sidoo kale in Soomaalida reflection aanu ku imaanaynin. Waxa uu doonayay maalin dhoweyd in guux uu ka dhigo ninkii Afghanistaanka ah ee dilay labada ciidan oo ka tirsan Maraykanka Aqalka Cad agtiisa, inuu guux ka sameeya ayuu rabay. Markii dambena waxaa la dhahay ninkaasi ama ninkaasi idin dilay waa nin calooshiisu shaqaystaa oo isaga naftirkiisa wadankiisii idinka soo raacay, islamarkaana halkii wadankiisa Afghanistan uu ka caawin lahaa Maraykan ismooday, oo sidaasi aad kusoo wadateen kuna qaramayseen. Kaas Daalibaan iyo Afghanistan toona ma lahan ee idinkaale Alle idin barakeeya la yidhi. Haddii uu khayr idin yahana khayrka Alle idin geliyo. Marka qodobkaasi wuu noqon waayay narrative weyn oo la abuuri karo. Soomaalida marka wuxuu u arkaa maada iclaamiya ama xog warbaahineed oo fiican oo ka dabooli karto in doodo kale ay furmaan ayay noqotay. Waxaana iminkan warbaahinta iyo dadka ka falanqeeyo siyaasadda dhan ay leeyihiin Soomaalida iyo Trump maxay isku haystaan? Soomaalidana waxa uu Trump u doonayaa inuu maqaaxida ku shito, islamarkaana culeyskaasi iskaga yareeyo. Balse hadalka ka imaada Trump ama retweetka ka imaado ninka lagu magacaabo Elon Musk waxay kicinayaan kooxaha cadaanka ee xagjirka, kuwaasi oo beegsanayaan Soomaalida. Marka maayarada Soomaalida oo ay kamid tahay gabadha lagu magacaabo Nada waxay usoo jeediyeen talooyin oo ay kamid tahay dadku inaysan dagaalamin, dadku in ay guryaha markii loosoo garaaco aanay furin oo ay dhahaan waraaqada keen, waraaqad maxkamadeed oo weliba xitaa qolada maxkamadda oo judge uu soo saxiixay, iyo sidoo kale haddii lala dagaalo inaysan dagaal gelin oo iska istaagaan ama meel camera la isku aadiyaan ama ay dhex galaan dad oo ay iska ilaaliyaan in loo arko inay yihiin dad dagaalamayo. Marka Trump iyo Soomaalida meeshaasi ayaa meesha iskaga soo dhaceen. Ilhaanna uma socdo, Soomaalina uma socdo, kaliya waxa uu doonayaa inuu dabka ku shito, maadaama yihiin dadka ugu nugul oo maanta uu ka hadli karo. Islaam hadduu soo hadal qaadi lahaa wadamo badan ayaa ku kacayo, wadamo kale hadduu soo hadal qaadi lahaa waxaa ku kacayo dhibaatooyin diblomaasiyadeed. Balse Soomaalida wuxuu ogaaday in aanay jirin cid maanta ka hor istaagsan ama ka celinayso. Haddaan si kale u dhigno, wuxuu u arkaa looma ooyaan, sidaas daraaddeed ayuu Soomaalida u beegsanayaa.
Balse reflectionka ka dhasho dadku saameyn ayay ku yeelanaysaa. Sidoo kalena maadaama madaxweynaha war uu ka yimiday ama warbixin uu soo saaray, ciidankan ICE lagu magacaabo way target garaysanayaan Soomaalida. Saas daraaddeed waxaa qasaba marka dadku inay digtoonaadaan oo iyagana u hogaansanaadaan talooyinka ay soo jeedinayaan maayaradooda, oo ka mid yahay ninka lagu magacaabo Jacob, ninka lagu magacaabo Jacob ama Yacquub Farey ay Soomaalida ula baxeen, oo isaga naftirkiisa taageeray Soomaalida, garab istaagay, dhahayna garabkiina ayaan taaganahay, talooyinna oo soo jeediyey oo ay ka mid tahay talooyinka aan hadda soo sheegnay. Haddaba Soomaalida iyo Trump way isla go'go'een, balse Soomaalidu waa dad qaxooti ah ama dad waddankaasi ku yar oo minority ama aqaliya ka ah, balse waxa kaliya awoodaan waxa ay tahay inay sharciyada iyo looyarada ay dhankooda u bataan si aan looga adkaanin, islamarkaana aanay noqon hadaf fudud oo si sahlan lagu laqi karo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa saddexda qodob ee Trump ku qasbaysay in Soomaalida uu ka dhigto maado iclaami ah ama warbaahineed oo doodaha ku hareereysan uu iskaga furfuro. Haddii aad doonaysid inaad la socotid sheekooyinka iyo barnaamijyada update-ka oo kanaalkeena soo sameeyo, subscribe noo dheh. Haddii aad horey noola joogtana, like iyo share iyo comment waa xaggaaga. Waxaan soo tabinaa qisooyin iyo sheekooyin xiiso badan, warar iyo falanqeyn. Fadlan subscribe noo dheh, like iyo share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.